Marka koowaad, Ilaahay Qur-aanka ha inagu anfaco. Waxaanan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha waaxidka ah ee halkaa iskugu keenay maanta oy taariikhdu tahay 19 2024, bishii sagaalaad, inagoo bed qabna. Mudane wasiir, saad la socotee, idinkuba ka war hayseen, waxay noo soo gebagabooday natiijadii oon rabnaa inaan maanta shaacino oo wasiirku ku dhawaaqo inay sharci tahay, waayo wasiirku isagaa ka madaxa boardka iyo guddiga iyo waxoo dhan. Markaa isagaa inoo ansixinaya kuna dhawaaqaya inay soo baxday natiijadii resultkii sanad dugsiyeedkan oo sharciga ahaa. Sidaad ka warhayseen, sanadkani wuu ka yar duwanaa sanadadii hore, oo waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan hawsha inagula jiray oo ahayd markii koowaad ay nagala qayb qaataan guddiga heer qaran ee waxbarasho iyo jaamacadaha dalka qayb ka mid ah qaarkood, oo ahayd aynu tijaabo iyadoo laga duulayey, maadaama ay dhalinyartii u badatay xaggan waxaan la yidhaahdo cheatingka ama la yidhaahdo qishka ama kala eegashada, si aan bal arrintaa loo yareeyo, inkastoo tahay arrin iska international adduunya o dhan ka dhacda, laakiin si aynu usoo wasaaraddu waxay ku fikirtay in bal wixaas intii hoosta dhigi kara la dhigo. Sidaa darteed baan jaamacadaha u adeegsanay. Sanadkii koowaad bayna ahayd runtiina, waxa weye si fiican oo milgelay uga qayb qaateen jaamacaduhu iyo guddiga waxbarashadaba heer qaran. Waxaa intaa dheeraa runtii wasaaradda waxbarashada oon u kala hadhin, min wasiir ilaa shaqaale hoosaadka wasaaradda, oo iyaguna sanadkan runtii si mug leh uga qayb qaatay. Sanadka waxaa sanad iska yar barakaysan marka la eego xagga ardayda, iyagoo waxoogaa ka shikiyey ama tashgeliyey, waxayna hore u arki jirin. Qofku markay wax cusub yihiin, wax waliba waxay leeyihiin yar argagax yar. Wasiirka oo kaalin weyn ka qaatay sidii dejintaa ardaydu waxoogaa arrintaa sanadka waxoogaa way yar saseen, laakiin siday wax moodayeen may noqone, way markii dambe way la qabsadeen runtii. Intaasaa runtii sanadkan dheeraa. Waxa kaluu dheeraa, awel hal imtixaanunba ardayda laga qaadi jiray oo isku mid ah. Sanadkan imtixaan waxaanu ka dhignay, bal waxaa la isku dayeynay inaanu ka dhigno labada arday isgarab fadhiyaa inay laba imtixaan kala haystaan. Sanadkan markaa laba imtixaanna waa la yar kala qaaday. Isaguna wuu cusbaay, tijaabo cusub ba ahayd. Waxaasoo dhan iyadoo mataqaanaa ay jireen, haddana si khayr qabta ayuu noogu soo dhammaaday. Sidoo kale arday aan imtixaanaadka gelin oo ama sababo jire awgood maalmo, qaar baan 2 maalmood gelin, qaar baan lix maado gelin. Kuwa waxaan horta sii sheegaynaa, imika wa ogeysiinaynaa ardaydaa oo meelaha qaar ah, meela in dib imtixaankii ka baaqday ya soo socdaan fahma oo kale. Wuxuu ka mid ahaa accident yar baa ka dhacay, dabadeetana 2 maalmood bayna gelin imtixaanaadkii. Marka resultkooga lama soo saari karo because waxa dhaawac baa ka muuqanaya. Marka imtixaankii kalea loo diyaariyo, isagana waxaan markaan imika kan haduu Ilahay idhaa in laga soo qaado u diyaargaraysay oo laga qaadi doonaa, waa la soo saari doonaa markaa iyagana natiijooyinkooga. Marka wixii ardaya iska waaya ama absent ay ugu qorantay isagoo imtixaanka markaa duruufo kaga maqnaaday, waxa weeye waa dib kuwa looga qaadayuu insha Allah noqon doonaa. Wasiirka iyo agaasimin kastoo soo kala horreeyeen, labaduba way ku sanadkan baa dee ko u ahayd, haddana runtii kaalin la taaban karo ayay nagala qayb qaateen, oo dee awalba mataqaanaa mas-uuliyiin hore ahaayeen, xafiiskan ubaa ku cusbaa mooye, laakiin markaa si wanaagsan bay runtii iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee noogala qayb qaateen. Kolley waxa inoo shaacin doono kolkaan agaasimaha ku wareejiya, agaasimaha ku wareejin doono wasiirka. Anigu farsamo ahaan in tiradii guud iyo sanadkan waxa kaloon jecel halkan uga faa'iidaysto shaqaalihii xafiiska imtixaanaadka runtii oo muddo 8 bilooda runtii mataqaanaa waxaan odhan karo intay seexdeen way yarayd.
Oo dadku ninba waxbuu ku soo jeedaa, ninbaa deejaad ku soo jeedaya, ninbaa ciyaaro ku soo jeeda, ninbaa iyagu runtii waxay ku soo jeedeen warqadaha ka shaqayntoodii iyo diyaarintoodii, tirada ardaydu aada u badnayd awgood. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid u abaalgudi kartaana ma jirto Ilaahay mooyiye. Ilaahay waxaan uga baryayna Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Markaan xafiiska imtixaanaadka ka hadlayo, waxaa ku jirta ilaa gabadha nadiifisa xafiiska, nadaafadiisa ka shaqaysa, ilaa ku mas-uuliyiinta ugu sarreeya dhibaarmanada ka madaxda, iyagana runtii aad baan ugu hambaliyeynayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa agaasimayaasha waaxaha, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, siiba qaybta waxbarashada tooska ah iyo wixii lamida, oo runtii si iyaguna hagar la-aana aan xasuusto marka ama wax si meel laga yidhaahdo si hagar la-aana uu maqan yahan filaya kolley agaasima waaxda waxbarashada tooska ah oo isaguna runtii heegan mar walba noohaan, halkan baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya arooyada gobollada oo runtii la-aantood aan runtii imtixaanku inoo suurtoobeen, arooyaasha gobollada oo kaashanaya kormeerkooga iyo guddoomiyaashooda waxbarashada degmooyinka, oo aad iyo aad runtii weliba runtii sanadkii siday u manage gareeyeen ciladihii yaraay ka dhacay, masalan Burc oo kale, guddoomiya waxbarashadii uu joogaa gobolka Togdheer, oo hal accident yaroo macallin iyo ardaydii si fiican isaga iyo barasaabka gobolka iyo runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii ay u maamul gareeyeen, inkastoon halkan wasiirkii iyo annaguna aanu xaggan ka hogaaminanay runtii. Marka cid kasta oo ka qayb qaatay ma soo koobi karno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee waxaa kaloo meesha ku jirta iyaduna ciidanka bilayska runtii aan la ilaawi karin, oo ah runtii mataqaanaa ku iyaguna heeganka oo ahaa oo aan u kala harin guud ahaan qaranka oo dhan, oo lixdaa cisho si hagar la-aana noola shaqeeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaguna mataqaanaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii mataqaanaa kaalinteeda. Waxaanan idiin sheegayaa xafiiska imtixaanaadku awal hay'adiya waxbaa gacanta ku hayn jiray muddo hore, laakiin iminka muddo 10 sano dhow dhowa miisaaniyadda lagu maamulaa waa miisaaniyadda islaanta cashuurta bixisa laga soo qaado, shilin kaloo meel kale uga yimaadaa ma jiro. Lacag fara badan baana ku baxda, waana sanad walba ardayduna way kordhaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo maamulkiisa oo wasaaradda maaliyadda ugu horeyso, oo runtii si hagar la-aana iyaguna runtii noola shaqeeya ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Haddaan waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa dhaawaca ka ilaalisa howlaha imtixaanaadka. Aad baan ugu mahadnaqaa, meelo badan bay gugujiyaan, laakiin waxaan ugu hambaliyeynayaa xafiiska imtixaanaadka ee kuma dheereeyaan, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad bay runtii mataqaanaa ha waan ugu mahadnaqayaa xaqiiqatan. Waxaa aad uma waayo waxa weye waa wayna dareensan yihin, waxay u badan yihiin arday ama dad jaamiciin oo ka qalin jebiyey waxbarashada. Waxana waa wax xasaasiya. Waxaan u arkaa un inay kolley saa u fahmeen sida meelaha kale ee siyaasadda u qodqodaan ama xafiiska imtixaanaadka. Runtii taana idinkana aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ha haddaan soo guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eirka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eira soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd Eesh calaa, yacni xagga gabdhaha ayaa marka la eego waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa. Markaan usoo kaxno gobollada, gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday. Percentage ahaan waxay noqonaysaa macnaha 19%. Waxaana absent ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimayn. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday. 16 kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53-ku way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-ku way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 484 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% weeye. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa. Taasaa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la-aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgeliyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna wuu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138-ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, waxaa gudbay 2555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhiganta 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Wadarta guud waataynu hore usoo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2147. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. Baran 804 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 532. Waxa aan halkii la rabay gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193-na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa markaan Buuhoodle leenahay, 46 arday ayaa u fadhiistay, 42 ayaa gudbay, saddex arday ayaan halkii la rabay gaadhin, ardayna wuu maqnaa. Daad Mareedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1474. Waxa halkii rabe aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd 58 baa yaa u fadhiistay dugsiga dhexe, 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay, 10,393 arday ayaa baasgareeyey, waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7%, 65na may gelin. Saaxil 1051 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1009, waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 170 baa baasay, 23 baan halkii gaadhin, laba oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1304 arday, waxa baasgareeyey 1288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11na way maqnaayeen. Saraar 348 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeyi markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3851 arday ayaa u fadhiistay, 3811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin oo u dhigantay 1%, 13na may runtii way ka maqnaayeen. Waxaan jecelahay intaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday, intaan hadhay wasiirkaa sharxi doono marka lagu wareejiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday ardaydii, waxayna u muuqataa marka runta loo eego siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkani, oo waxaan rajaynaya kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasii fiicnaan doonaan. Waxaan jecelaya inaan ku wareejiyo agaasimaha guud oo runtii isagoo nala soo isagoo weliba cusbaayo dee, laakiin intii karaankiisa ka soo gaadhay. Falyatafadal wasiir agaasime.